Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toose waxaa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Habar Jecle, Maxamed Cawil Sii Arag. Maxamed Cawilow, bal ka warran xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Qorilugud iyo bal halkaasoo huwantu isku soo bahaysanayso iyo hadalkii garaadadii ka soo yeedhay Dhulbahante oo ay leeyihiin maanta oo iyagu dagaalka soo qaadeen nabad baanu rabnaa. Bal arrimaha ka warran ugu horrayn.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Maxamedow. Aan kuu horraysiiyo horta marka hore, bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Way jiraan horta marka hore geyiga waa lagu nabad qabaa ilaa maanta ilaa shalay. Waa nabadqab baxnaane lagu sugayo. Waxaa jira nimanka aad leedahay garaadada. Horta nimanku garaada maahe, waa korneylo faqashkaadha wey. Way jiraan baaqay sii daayeen korneylada faqashka harkaa ee huwantu, laakiin ma ahayn baaq nabadgelyo ee wuxuu ahaa baaq ku tiiqtiiqsiya. Waxay ku soo duuleen magaalo, waxay qabsadeen dad maata ah, maalkoodii bay dhaceen, way bililiqaysteen, way laayeen. Iyagoo haysta oo bililiqaystay oo dumiyey oo gubay ayay ku dul hadlayeen. Arrintaa waxaan u arkaynay ku tiiqtiiqsi iyo kibir isla weyni ku jirtaan u arkaynay, umaana arkayn baaq nabadgelyo. Korneylada huwantaa iyo kuwa culimo ah oo maanta ka hadlayey, culimo sheeganayo ka hadlayey Laascaanoodoo Sheekh Aadan Waali ku jiray, ninka ay Sheekh Aadan Weli yidhahdaan, Sheekh Aadan Waali baa leeyahay, Sheekh Aadan Waali ku jiray. Intaba waxaanu u arkaynay ku tiiqtiiqsi iyo ku takrifal iyo khalad ayay ahayd. Arrinna qusaysana maaha, maantana ma taallo. Sidaana ku heshiin mayna haddii wadahadal noo bilaabmaya kaa maaha.
Marka Maxamed Cawilow, ma waxaad leedahay arrintaa ay ku baaqeen nabadda Habar Jeclo qaadan mayso, maadaama tay afhayeenkii guud ee beelaha Habar Jeclo?
Haa, waxaanu qaadanaynaa shuruuday leedahay nabaddu. Shan qodob marka laga helo huwanta waanu qaadanaynaa.
Shantaa qodobo maxay kala ah marka?
Qodobka koowaad, Sool iyo Sanaag iyo Caynta ay sheegtaan SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa deegaanka iyaga. Markay kelmaddaa ka noqdaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka ay ka noqdaan ee xaal iyo boolojis ka bixiyaan, waanu wada hadlaynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maxaabiista ay hayaan marka ay nagu soo wareejiyaan waanu wada hadlaynaa. Qodobka saddexaad, magaalada ay gubeen ee ay baabi'iyeen ee ay ku soo duuleen ee ay maatada ku laayeen ee ay bililiqaysteen ee soolartii iyo buskirkiiba ay qaateen, marka qiimo wixii ay u geysteen ay ka bi'iyaan waanu wada hadlaynaa. Marka ay saxeexaan inaanaa dib isu dhexgelin, dib waxba isugu darsan, sidaa aanu ku kala goono, haddii roobkuna helo inoo soo guurin, hadduu iyaga helo aanaa u guurin, wax ganacsiga naga dhexayn, sidaa inaanu ku kala goono. Taa markay saxeexaan, intaasoo qodob marka ay saxeexaan waanu ogol lahay. Laakiin inta ka horraysa, khasaaraha maalintii dhaweyd dhacay ee Buqdharkeen ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac wixii xagga iyaga gaadhay markay qaataan ee madaxa ku qaataanna waanu heshiinaynaa. Inta ka horraysa wax heshiis oo beel ahaan annagana dhex marayaa ma jirto gebigeedaba.
Marka afhayeen, waxaa jirta in ay iminka haddana baaqna wadaan, haddana huburuursi iyo deegaanadii iminka lagu dagaalamay Buqdharkayn ay ciidamo soo ururiyeen oo deegaanka Yeele iminka hadda lagu arkayo. Arrinkaasi maan la odhan karin waa nabaduun, waa afkuuna hadalkoodu?
War marka rasaastu ka yara godo iyo shidaalkubay ku baaqaan nabadda oo aanu naqaana ama xabad joojinta dii. Waa inta ay wax ku urursanayaan ee rasaas iyo shidaal ku doonanayaan. Haddaad aragto Dhulbahaantoo le nabadey nabadey, hub buu kuu doontay, ciidanna buu kuu doontay, wax kale maaha, sahaydaa ka go'an.
Marka afhayeen, iminka muxuu ahaydee xaaladdii bal deegaanadii lagu dagaalamay iminka, bal sidaad howlaha iskugu dubarideen difaaciinna, bal xaaladdiinna bal deegaanada ka warran.
Adeero, horta meesha khasaaraha ka dhacay ee dhibaato maaha. Annagu khasaaraha waanu istaqaanaa.
Weligeena waanu isdili jirnay. Hadday magaalo gubeen, magaalaa loo gubi. Hadday rag laayeen, rag baa loo layn. Hadday maanta laayeen, maantaa loo layn. Annagu waanu isnaqaanaayo. Iminka muddo yar baanu waxaanu isku soo afjaraynaa, muddo yar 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 baanu isku soo afjaraynaa. Iyagoo yaa islaam ehle baad arki doontaa, iyagoo yaa islaam ehle oo Ilaahay u baahday baad arki doontaa, oo sujuud la soo wada dhacay oo soo gurguurtay. Annagana weydii. Adeer Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Warkeena intaa ku ekado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka afhayeen, gebagabadii qodobka u dambeeya haddaynu eegno, bal iminka deegaankii Qorlugud baad ku sugan tahay, halkaasoo iyaduna jiid kale oo dagaala oo nimanka huwantu halkaa ay isku hor fadhidaan, bal halkaa nooga warbixi.
Qurlugud iyo Buqdharkayn, Buqdharkayn iyo Maskax Buqle iyo waa walaalo, waa laba magaalo oo iyo Qurlugud walaala ah, waxba ma kala duwana, waxa u kala duwane ma jiraan. Ninka Buqdharkayn gubayna Qurlugud caal u dhigan maayo. Qurlugudna ciidankeedi wuu joogaa, Buqdharkaynna ciidankoodi wuu joogaa. Salaadii cishaa laygu eedaamay. Aad baan kuu salaamaya, wabilaahi towfiiq. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo qaatay fekerkii in badan aan ku disayey Habar Jeclo ila qaatay, isaga iyo madax dhaqameedka kale ee beesha wixii fekerkaa nala qabay dhammaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin xiftiyo. Waxaad qaadateen fikirkii geesinimada lahaa, go'aan cad baad qaadateen, waad ku mahadsantihi.